Dibadbaxan aadka u ballaaran ee maanta ka dhacay magaalada Cadaado ayaa ahaa mid dowladda federaalk ee Soomaaliya looga dalbanayay in ay ka shaqaydo sidii xorriyaddiisa u heli lahaa Maxamed Cabdi Xasan oo in ka badan 4 sano ku xiran dalka Biljinka. Dibadbaxna oo ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynihii hore ee maamulkii Ximan iyo Xeeb ku-xigeenkiisa, odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan dalka Biljinka waxay ka codsadeen in uu dowladda Biljinka ka dalbado sidii Maxamed Cabdi Xasan xorriyaddiisa uu dib ugu heli lahaa. Dibadbaxyaasha oo socod dheer ku soo maray jidka dheer ee laamiga ayaa ugu dambayntii waxay isugu yimaadeen goob fagaaro ah, waxaana halkaas ugu horreyntii warbaahinta kula hadlay guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole iyo qaar ka mid ah dibadbaxayaasha.
Qarankii Soomaaliyeed adaa ra-iisul wasaare u ah, maanta adaa jooga, qalinkaagaa waxgooya. Waxaan kaa codsanaynaa inaad uga faa'iideydo oo maanta ninkaas mas-uulkaas muwaadinkaas Soomaaliyeed ee sharci darrada ku xiran in ka badan 5 sano ilaa 6 sano ku dhowaad in maanta uu xorriyaddiisa helo.
Federaalka aan ku codsanaynaa muwaadinkaas xiran ee Maxamed Xasan Cabdi Afweyne oo sharci darrada ku xiran inuu xorriyaddiisa helo, in cadaaladda la marsiiyo.
Wasiire ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, madaxweyne ku-xigeenkii hore maamulkii Ximan iyo Xeeb Mudane Cabdiraxmaan Cabdulaahi Shaati Cadde iyo madaxweynihii maamulkaasi Maxamed Cabdulaahi Macli Aadan Tiicey ayaa dhankooda waxay si wada jira dowladda federaalk ee Soomaaliya, khaasatan ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ku sugan dalka Biljinka, ay uga dalbadeen in uu dowladda Biljinka kala hadlo sidii xorriyaddiisa uu u heli lahaa ganacsada Maxamed Cabdi Xasan.
Annagu Soomaaliyaan nahay, dawlad baan leenahay. Qof kastoo Soomaaliya waxaa xaq u leeyahay in waddankiisa hadduu maca dembi leeyahay lagu maxkamadeeyo, maxaa ama dembiga lagu helo ama lagu waayo. Laakiin si sharci darraa intaas oo sano in dawladshee iska haysato, Soomaaliyana waxay ku tahay muxuu ahaye dhaawac iyo dawlad la'aan.
Waxaan si guud u codsanaynaa Mudane Xasan Cali Khayre inuu arrintaas madaxweyne ninka la yidhaha Maxaa Xasan uu hoos u fiiriyo, uu dhab Maxamed Cabdi Xasan uu hoos u fiiriyo, dhabna u galo, islamarkaasna muwaadinkaas labadoodaba si wada jira loogu soo dhoweeyo.
Ilaahay subxaana wa tacaala isaga awood leh, ninkaas cadowga haysta gacantiisa Allah ka soo bixiyo, cadowgaa gacanta haysta Allah ka soo furto, cadowgaa haysta Allah ka soo furto.
Dowladda federaalka ah waxaan leeyahay maanta guul waa idiin dhowdahay, Mudane Khayre iyo Madaxweyne Farmaajo. Wafdiga uu ku joogo Mudane Khayrena waxa weeye waa mid uu awoodi karo maanta inuu codsado, uusan ka baqan, sababtoo ah waxaan xog ogaal u ahay dacwada iyo sida ay ku socotay iyo broseska ay ku socotayba inaysan ahayn mid jidkii saxda ahaa loo maray aysan ahayn. Sidaa laajligeed waxaan ra-iisul wasaaraha si sharaf leh uga codsanayaa, asagoo tixgelinaya tobanaanka kun ee qof ee maanta isu soo baxday, inuu yidhaahdo waxaan rabaa Maxamed Cabdi Xasan oo ah muwaadin Soomaaliyeed in lagu soo wareejiyo.
Mubaarak Maxamuud Sheekh Aadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.